Shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo maalintii labaad ka socda magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Algeria ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada Carabta, waxaana sanadkan shirka looga hadlay arrimaha guud ahaan wadamada Carabta, gaar ahaan xaaladda Falastiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo Soomaaliya shirka ku matalaya ayaa maanta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaana ugu horeyn u mahadceliyey guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Algeria, Ibraahim Buqaali, oo sidoo kale ah guddoomiyaha baarlamaanada Carabta, guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ee shirka ka qaybgalaya, dowladda Algeria oo shirka sanadkan martigelinaysa iyo guud ahaan shacabka waddankaasi soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ku dheeraaday qadiyadda Falastiin iyo muhiimadda ay xilligan leedahay in si dhaba oo ka go-naanshaha looga hadlo loona wajaho. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay taageersan tahay in garab buuxa loo muujiyo Falastiin iyo in la helo dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo khudbadiisa kusoo hadal qaaday isbedelada wadamada Carabta, ayaa waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda waddanka Suudaan oo uu tilmaamay in ay muhiim tahay in aan la faragelinin.
وفي مقدمة تلك القضاء تأتي الحرب المستمرة في فلسطين، وخاصة في قطاع غزة، في ظل عدوان الإسرائيلي همجي لا يراعي أي قانون دولي ولا يلتزم بأي قيمة إنسانية، وإنما يتعرض له الشعب الفلسطيني في غزة والضفة الغربية من تقتيل وتشريد وتجويع وتهجير وتدمير للبنية التحتية والمستلفعات، يمثل جريمة ضد الإنسانية بكل المقاييس.
Ugu dambeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa khudbadiisa kusoo gabagabeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iyo adkeynta iskaashiga wadamada Carabta dhexdooda, gaar ahaan baarlamaanada Carabta, oo uu sheegay in wadajir iyo midnimo lagu gaari karo dhammaan ujeedooyinka iyo sidoo kale hadafyada horumarin dhinac walba lagu gaarsiin karo dalalka Carabta iyo shucuubtooda. Sidoo kalena waxa uu ku booriyey guddoomiyaasha kale ee shirka ka qaybgalaya in la dhaqangeliyo qodobada shirka kasoo baxa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qaybgalka shirweynahan waxaa ku weheliya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, iyo sidoo kale safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Algeria, Danjire Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka,